Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtiin, horta xaalad walba oo aad ku sugan tihiin, salaanta Islaamka ta ugu qiimo badan baan inagu salaamayaa. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo, daalimiinta Allaha naga qabto. Waxa weeyaan inta itaalka iyagu haysata een awoodhaan u laanahay ee naga xoog weyn Allaha naga qabto. Kuwa afka iyagu gaadhayo ee iyagu maad aragtaheed sous couvert-kaana dee waa la isbarani, waa la isbaran oo waxa weeye ummadduna way isbarani in badan. Horta mawduuca aan maanta ugu tala galay, mawduuc gadaal baan ka dhigayaa, mawduuca labaad baan ka dhigayaa. Droit de réponse waxa la yidhahdaa jirta. Ma jeclaan weligay in aan qof afkayga u kala furo. Dhinac walba waa laygu dayaa, dhinac walba mouvement-ga waa laga jiitaa. Kolley dadka la gaari laayahay unbaa la eryadaa. Waxaad aragtiin ee meelaha la hadal hayo waa nin la gaari laayahay, waa nin awood loolah, waa nin tallaabo ka horeeya unbaa la eryadaa oo lagu daba jiraa. Haddaad aragtiin, annaga maaha waxaan ka hadlina, haddaad aragtiin qof hadalku ku badan yahay, haddaad aragtiin dad hadalku ku badan yahay, waxaad ogaatiin automatiquement in ay jinkii dowladda uu ka dhex hadlayay ay ka hadasho. Horey baan usoo sheegay oo waxaan idhi jinku marka uu hadlayo keligii ma hadlee, qof buu dhex galaayuu ka hadlaa. Dowladduna in badan bay ka dhex hadashaa. Iyagu waa mucjiso Ilaahay. Kolley kuwa iyagu taag daran oo iga hooseeya ma jeclayn inaan maad aragtay iyaga ka hadlo, laakiin markay fidnad gaadho, waxyaalaha dhacay oo dhan waa la soconnaa, dhagaxaan iska marnaa. Markay fidnad gaadho, markay gaadho personal attack, markay gaadho, maxaan ku idhaahdaa, qof qof lagu diro oo magaciisa la isticmaalo, been la sheegayo, cay la sheegayo, we don't care, waxaasi anagu dheg uba dhigno. Laakiin markay fidnad gaadho, Yurubna maad aragtaheed marka la joogo xeer baa jirta. Je vais faire un petit témoignage oo maxaan ku idhahdaa aan témoignage aan sameynayo, insha Allah, avec des preuves oo iyada maad aragteed avocat iga codsaday oon iyadana samayn doono publiquement, iyo droit de réponse aan u jawaabayo Mursalka Live-ka. Mursalka Live-ka beryahan oo dhan waan ixtiraamayey. Waa 2 sannadood waxa uu maxaan ku idhahdaa ninkaasi dabcan au sidaa ii daba taagnaa. Runtii Facebooku maaha maxkamad lagu ashkatoodo. Markaan leeyahay dacwo ma qabo, laakiin in badan qofka waan ka meereystaa, laakiin markaan u kaco je tape fort. Mursalow, adiga maahine, kuwo iyagu ciidan haysta oo hub haystaba noloshooda ayaa nacsiiyey. Laakiin adiga horta waxaan doonayaa in aan baaqoolkaaga horta dhibaatadu halkay ka timiday haan ka bilaabo. Dhibaatadu waxa ay ka timiday, walaalayaal, horta isagu xanuunka halka uu ka qaaday gooni bay iigu taallaa. Le 10 avril, le 10 avril 2020, ninkaasi live buu ii soo galay. Live anagoo ku jiru live-kayga soo galay. Wuxuu naga codsaday inaan nool ka bixinno, inaan noolkii iyo kharashkiisii iyo hoteelkiisii haan ka bixinno. Dabcan qof weyn oo Yurub jooga oo maxaanku idhahdaa Yurub waaguu imiday aanan anigu baaluqinba oo qurbaha intaasi dhex jooga, in au annagii nagu soo noqdu idhaahdo nool naga bixiya.
Waxaan fahmi waayey mucaaradnimadu ma mouvement-ga, maxaan ku idhahdaa, dowlad ay leedahay laga haystaa, ma dhul ay leedahay baa laga haystaa? Daa dulumka haan tirsanayno haddii au sheeganayo, dee miyuu dadaalo au lacagtiisa ku meel maro? Maalinta ay taasi na qabsatay kadib, cay baa bilaabmatay, attaque personnelle ziyaada ah, badheer ziyaada ah. Yaabkii Ilaahay baa iga dhammaaday. Dhallinyar waad arkaya oo dhallinyartu maalin walba way nacaayaan, kuwa xalaal ku dhashay iyo kuwa xaaraan ku dhashayba maalin walba way nacaayaan. Dheg uba dhigno, laakiin oday dhan oo 70 jir ah, dabcan oday dhan oo 70 jir ah, way igu adkaatay in aan, maad aragtaheed, aan droit de réponse aan ka bixino, way adkaatay. Laakiin iminka waxa uu yidhi, uu gaadhay inuu idhaahdo "J'étais en ligne avec Fahmi", oo markaad la hadlaysay waan duubtay. Okay, dad buu afka isku keeya geliyey, waa yahay. Laakiin marka au lahaa isagu naga codsanayey, Mursal markuu naga codsanayey inaan ka bixinno noolka.
Ee halgamaaga u baxay ummadiisa sidii loo badbaadin lahaa, cadaalad iyo sinaan dalka loogu qaban lahaa, maanta iyo shalay iyo beriba waan garab taaganahay, waanan ku garab dhimanaya.
ayaa nashadaya
Hadalkaa ma cad yahay?
Sax, wuu cad yahay.
Wax kaloon aan ku darayaa marka koowaad iyo marka labaad oon ka dalbanayaa wixii madaragtay Mouvement du Peuple iyo wixii madaragtay mucaarida iyo wixii madaragtay taliska ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale, taliska Itoobiya ee Doctor Abiye ilaa iyo janankiisa ilaa iyo nabad sugidda dhammaantood rag badan oo saaxiiban ahay yaa maaragtay joogo oon garanaya. Hadalka mani galaya?
Waaya.
Si fiican ma lay maqlaya? Ma galaya hadalka?
Si fiican baa lagu maqlay, haa.
Waxaan iga codsanayaa walaaladay oo dhammaantiin, Fuaad haddii la taabsaday, Fuaad haddii la qabtay oo arrintaas ay run tahay, Fuaad horta madaragtay Doctor Abiye kuma degdegayo inuu Jabuuti u soo dhiibo, waa kow marka hore. Meeshana waxaa dhici karta in ay sheekadu maaragtay culeys kala yeelato, laakiin anigu waxaan ka doorbidayaa inaan Fuaad Yuusuf laftigiisa inaan beritooladaas inaan isgarab taagoon Addis Ababa ka dego. Hadalka ma cad yahay?
Waa cad yahay.
Haddii Fuaad Yuusuf haddii la soo qaadayo oo Jabuuti la keenayo, anoo Faransiis oo baasboorkii Faransiiska haysta yaan ka degaya Addis Ababa. Anigoo reer Jabuuti oo Faransiisana waxaan doonayaa haddii Fuaad Doctor Abiy uu soo dhiibayo, aniga iyo Fuaad waa inuuna soo qaada, ina Cumar Geelle noo dhiibaa. Hadalka ma cad yahay?
Sax.
Walaaladeeda Canfareed ee deegaanka Canfarta Itoobiya, hadday noqoto Caase iyo hadday noqoto Maxamed Arba oo madaxweynaha gobolka Canfarta, isagana waxaan leeyahay ninka Fuaad Yuusuf ee cadaaladda u halgamaya waa inay Canfar oo dhan isgarab taagtaa. Hadalka ma cad yahay? Waxaan ummadda reer Jabuuti wixii ka soo horjeeda taliskaas aan ka codsanaya, walaalayaal, wax aan ku baxo, waxaan ku dhoofo, tigidhkayga iyo hoteelkayga ma haystee, i gacan qabto, ii soo dira. Wallahi wabillahi watallahi baan igu dhaartay.
Maalinta le 10 avril 2020 markii au ninkaasi Mursal au nala soo hadlay, auna yidhi tigidhka haan ku dhoofayo iyo waxaan cunayo ha la iga bixiyo, warun waan ka aamusay, waa ka aamusoo dowlad aabbahay leeyahay ma xoreynayo anigu. Kadib waxaa bilaamatay cay siyaada ah, noolkii baa layga bixin waayey, daacad maaha, waa basaasiin, waa kadhaa, waa balaa, waa balaa, waa balaa, waa balaa, waa balaa. Intaasi oday 70 jira aad baan u xishmeynayey, waa ka xishoonayey. Waxa weeyi annagu haayad ma nihin. Dabcan dadka masaakiinta, dadka halganka wada waan gargaarnaa, dadka ay duruuftu nagu qasbaysa waan gargaarnaa.
70 jir qurbaha jooga in aw caloolxumo nagu qaado, aw meel walba nooga caayo, aw lifekiisa ka dhexshaduu idhaahdo daacad maaho, hadday daacad yihiin noolka iga bixiya baan idhi. Deux fois buu shiday 2020-ga dhexdiisa. Haddaan ka daba qaato oo maxaan ku dhahdaa dib hani dhegeysiiyo, parce que wax walba way duuban yihiin waxaan technologiga. Deux fois ayuu shiday, weliba meeshiisa dhex yaalaan, waad ka arki karaysiin, au ku dacwoonayo, uu leeyahay raggaasi noolka iga bixin waayeen oo daacad maaha. Okay, laakiin intaasi ixtiraam baa maad aragtaheed. Cible baan leenahay, ciblekaan leenahay waa dowladda Jabuuti weeye. Waxa ka sokeeya laakiin maad aragtay jiijiyada yar oo jilicsan aan u aragnaa, laakiin sheekadiisu way dheeraatay, way dheeraatay, way dheeraatay, way dheeraatay. Markay qofku personal attack gaadhana, dee dariiq baan iska saarnaa. Dariiqa sida loo saaraba, kuwii hubkii ciidanka haystaba irbadaa lagu seexiyey baan kulehay. Mursalow, video kalaad samaysay xalatoole, juste waxaad samaysay ayaan maad aragtay aan rabaa inaan ummadana dib han iyagana aan isku dul taago. Videoga uu xalay toolo duubay meeshiisa wuxuu ku sheegayaa "J'étais en ligne avec Fahmi", sheekooyin kale oo iska jilicsan oo guriga ka dhacami buu joogay iyo maxaa caynkan uu joogay iyo kan kale uu joogay. Horta Kadhacami waa oday iga weyn, siduu kaba iiga weyn yahay. J'affirme oo halkaa waxaa ka sheegaya inaan aniguna ku qasbanayn noloshayda isbaan arag isaga iyo kuwo kaloo yidhi maad aragtay halkaa ka hadhadlayba, walaa kan kale noloshayda isma hor joogsan, isbaan arag. Dadka haan is aragnay, dhabta haan isku aragnay, dadku shaashadda iga arkaan waa la tirin karaa, saddex iyo afar qof baa lagu sheegi karaa intaan halganka ku jiro. Anaaba maxaan ku idhahdaa, qofna aan aaminsanayn oo is ilaaliya, iska dhaaf waxaa la kulmee oo qofka garaadka gaabanlaan ka hadlaya. Okay, cajaladda haw sameeyey waxaa iyadana la soo gooyey oo la soo qaatay le 31 mars 2020. Anigoo live ku jira ayuu ii soo galay nin la idhaahdo Axmed Xaashin Luceyta oo ii soo galay oo afkiisa ka sheegayaa. Waa wala ogaan kartiin, vous pouvez maxaan ku dhahdaa consulter, cajaladdu way ku jirtaa le 31 mars 2020, 35 minutka, midhirka 35aad ayuu ka bilaabmayaa cajaladda la wadwaday oo runtii dabcan iyaduna maxaan ku idhahdaa xalay toole suuqa la wadwaday ee uu leeyahay anigoo liinka ugu jira ayaa Mahdi Good oo maxaan ku idhahdaa sakhraansan.
Toolada diyaaraddan qaadan ka degay Addis Ababa.
Alors que c'est waxaan rabaa inaan tuso, c'est le 31 mars, koofiyadda baan sitaa. Allaha mustacaan. Waxa weeyaan 35 minutka. Su-aal qura ku weydiinaya. Qofkaasi isagaana afkiisa ka sheegi doona.
Imise sanad mucaarad tahay? Imise sannadood baad mucaarad tahay?
Ya.
Imise sannadood ayaad mucaarad tahay?
Macaarad anu.
Su-aasha iga jawaab.
Macaarad juwa may.
Si fiicanna u dhegaysta, qofkaasi isaga ayaa afkiisa ka sheegi doona magaciisa, uma baahna cid kale.
Macaarad anu dadkaygiiba ahaa, dadkaygiiba ahaa.
Adigu.
Dadkaygiiba halgan uu soo galay calankana nin kastaba isku taswirayo.
Waxaan kuugu baaqayaa anigoo ku ixtiraamaya, qof iga weyn baa tahay, aad baan ku ixtiraamaya. Waxaan kuugu baaqayaa more than inta maxaan ku dhahdaa ilaa iyo dad 600 ku dhow ayaa ku daawanaya. Anoo sharaftaada ixtiraamaya, sharafta reerkiinana ixtiraamaya, waan kugu jarayaa. Waxaana kuugu baaqayaa inaad seexatid, inaad seexatid baan kuugu baaqayaa. Seexo.
Adigu dimuqraad baa tama. Adigu dimuqraad baa soo sheegaysa, anu waa baxay baa tiri. Anu dalban dagaal baa madgarasa dad ka cabsiinaysaa. Anu hadalka iisii daa Xaashi Lacayte Axmed reexarra.
Magaciisa isaguba uu sheegay, laakiin waa nasiib daro oday dhan oo 70 jira inuu idhaahdo liinka ayaan ugu jiray. Oday dhan oo 70 jira inuu idhaahdo liinka ayaan ugu jiray, Oo waxaan la hadlayey ayuu, maad aragtay. War telefoonka iga daaday. Mar kale hadday soo garaacdo waan ku blockeyn. Telefoonka iga daa, brother. Waad daawanaysaa liveka, telefoonka iga daa. Donc waxa nasiib darra ah, ma dhex galgalo dad weligood is haysta. Ninba meesha uu doonayo haddii au, maad aragtay, hadarumaan ka tunto, weligee ma dhex gallo. Laakiin marka ay noqoto in la isjijiito oo magac la soo gelgeliyo, là je mets à sa place la personne. Mursal, si fiican ii dhegayso. 70 jir baa tahay. Aad baan kaaga xishoonnay, aad ayaan kaaga xishoonnay. Teelmoohaad isku darsantay ayaad halkaa la soo fadhiisatay Facebook inuu maxkamad yahay. Nin baa islaantaydii qaatay, nin baa islaantaydii qaatay ayaad halkaa la soo fadhiisatay. Maxaad rag ka sheegi kartaa adigoo nin kayrkaaga aw islaantaadii kaa qaatay? Maxaa rag la hor iman kartaa? Wax laga xishoodaa jirta, wax laga xishoodaa jirta. Hay'ad ma nihin anagu dadka nool ka bixisa. Meelahaa ka caytan haddaad doontid, meelahaa ka caytan haddaad doontid, laakiin annagu iyo na kala saar hay'adda IOM ta la ydhaahdo, na kala saar. Isaga intaasaan kaga baxayaa, isaga intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloon message raacinayaa, message nin weyn baan raacinayaa. Tuugta dalka haysata, tuugta dalka haysata, haddii aan la halgamayno, tuug dalka soo xaday u halgami mayno. Tuugta dalka haysata, je dis haut et fort, haddaan la halgamayno, tuug dalka soo xaday u halgami mayno. Donc je crois que nous sommes clairs. Warkaygu waa cad yahay, c'est fort et clair. Dabcan sheekadaas intaasaan iyadahan kaga tegayaa. Waxaan sii wadanaynaa dhacdooyinka dalka Jabuuti ka dhaca ayaan sii wadanaynaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, in aan, maad aragta heedan, muxaafid iyo mucaaradba inaan sii wadno badbaadada dalkeenna, badbaadada dalkeenna inaan sii wadno. Maalin dhoweed waxaan iniiga sheekeynayey waddanka dowladda Jabuuti, la République de Djibouti, sumcaddeedii in ay dhimatay, in maad aragtaheed laga xidhay AOC wax la yidhaahdo amba matriculeka amba lambarka la siiyo dayuuradaha aviation civilka, oo han inii soo macneeyey maalintii dhoweyd, oo han inii keenay preuvyadii iyo sidii ay ku sallahayd. Haddaba hadhaagii aviation civilka ee dalka Jabuuti oo dhammaantood dhibaatadii markii hore ka dhacday ka mas'uulka ahaa, lacagna ka qaatay, haddana soo laba kaclee, soo laba kaclee wasiirka transportka iyo agaasimihiisa aviation civilka Daa'uud Cali Cabdu, maxay geysteen? Maxay sameeyeen?
Qaabkay lacagta u cuneen, qaabkee hay ugu fadhiyaan in ay dowladda Jabuuti weli haddaa soo ceshato AAC-gii amba lambarkii amba sidii looga qaadi lahaa black list, la liste noire looga saari lahaa. Waxaa dhacay, intaanan nii gelin blacklistiga sida looga saari lahaa dhibaatada iyo dadka khasaarahaasi ku fadhiya oo iyagu dan gaara ka eegaya sumcaddii dhannayd ee dalka, dan gaara ka eegaya, in ay dhowaan ka qaateen lacag dhan oo maxaanku idhaahdaa dhowr malyuun oo dollar, khaasatan wasiirka gaadiidka amba transportka iyo agaasimaha aviation civileku, shirkadda la yidhaahdo Felix Airways oo ka sajilan dalka dariska hanahay ee Yeman, oo ay leeyihiin ganacsato private ah, diyaaraddaas oo loo ruqseeyey in ay dalka Jabuuti ay ka shaqaysato, iyada oo lacag intee leeg ay ka qaateen. Haddana ruqsaddii labaad ee loo soo celiyey dayuuradda Yemen Airways oo iyadana maaco intee leeg laga qaatay, si iyadana loogu fadhiisto weliba dossiergii blacklistiga. Dossierga blacklistka juillet 2019 waxa ay hudheelka Sheraton ee ku yaalla Addis Ababa ay shir ku galeen aviation civile Ethiopia, aviation civileka Jabuuti, oy dowladda Etoobiya ka tiri inay damaanad u qaadayso sidii dowladda Jabuuti looga saari lahaa blacklistiga, in ay dowladda Jabuuti u wakiilato Etoobiyaanka hawshaasi inay dhammayso. Kadib waraaqadihii inuu directeurkaasi aviation civileku in uu weydiiyey ragga Etoobiyaankaasi in ay kharash ugu shubaan, Itoobiyaankii way yaabeen. "Waar adaan ku caawinaynaa," bay idhaahdeen, "maxaad lacag dooni? Adaaba ku caawinanaaye, lacag maxayaad rabtaa?" Waxay mar qura Etoobiyaanku ay arrinkaa u proposeeyeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Dowladdii Soomaaliya waxay ku guulaysatay in aviation civilekeegii loo autoriseeyo, oo maanta ay dowladdii Soomaaliya u soo bandhigtay inay dowladda Jabuuti ay ku sajilan karto dayuuradaheega dowladda Soomaaliya aviation civilkeega, oo halkaa ay lambar ka siinayso. Markaasuu laangaabku intuu halkaa soo joogsaday idhaahdaa, "Soomaaliya oo kalaa noqonayna." Maxaad Soomaaliya noqon? Soomaaliya damaanad maanta ayna kuu keenta inay maanta ku tiraahdo magacaygaad wax ku sajilani, alors que maalin qura ayaa labada dossier lagu keenay. Dossiergii aviation civileka Jabuuti maalintii meesha la geliyey weli haddaa lagama qaadin. Ayaa dalka baabiinaya, ayaa dalka dilaya, ayaa dalka qaraashi ku bedishay. Kii soo gaadhiba dhinaca uu doonayuu ka leefayaa. Directeurku dabcan wuxuu la cuni jiray inaxayd kaalkaaliyihiisu ahaa ninkaa dhinta, Allah u naxariistee. Ninkii la cunayey buu ahaa, ninkii projetdan oo dhan waday buu ahaa. On peut pas accuser ninkaa dhintay un. Adjointgiisu ahaa, kaalkaaliyihiisu ahaa. Dossierada black listiga lagu geliyay dalka Jabuuti oo dhanna ninkan isagaa ka mas-uula. Maantana wuxuu weydiistay Etoobiyaanka inuu, maad aragtay, haddayna ugu shubayn inaa, maad aragtaheed, ay dossiergaan meesha laga qaadeen. Ayaa dan leh? War ma dowladda Etoobiya dan leh mise dowladda Jabuuti baa dan leh? Ayaa dan leh? Dowladdii Jabuuti haddayna maanta diyaarad magaceega ku sajilan ayna hayn, maxaad ku sheekayn kartiin? Maxaad ku sheekayn kartiin ood ummad la hor iman kartiin? Olol iyo balaayi iyo waxbaad ku jirtiin oo sheegaysiin oo croissance de 7% iyo 7 boor iyo maxaan ku dhahdaa riya dadka ka iibisiine. Dowladdii Soomaaliya oo 30 sano burbursanayd ayaa nii soo bandhigtay in ay, maad aragtahe, diyaaradihiina lagu sajili karo lambarkooga. Ceeb ka weyni may jirtaa? Ma jirto, ma jirto ceeb ka weyni.
Ceeb ka weyni ma jirto. Wax cun cun cun, dhibaatadaasay keentaa, baske waxba nigaba gelin iniga. Nin walba inuu cuno dhinacuu doonaya uu ka gaadho ka liqo. Ma aqaan siduu maad aragtaheed odagan dhan ee dalka ka mas-uulkaayi siduu u socdo, ma aqaan. Diyaaradda ha wato iyo diyaaradda lagu kaxeeya haddayna maanta ku sajilnay dalka Jabuuti, République de Jabuuti, shirarka uu tegayay rag keyrkii u ag joogsanayo maxay tahay? Siduu u ag joogsan karaa? Siduu u ag joogsan karaa? Calool adagkaa. Calool adakaa dayuurad wuxuu ku duulayaa haanan dalka uu xakumo ku sajilni karayn ayuu adduunyada ku tegaya. Calool adakaa, calool adakaa. War arrinkanaa ka hadlaya mucaarad iyo muxaafadba maaha. Maxaad ku faani kartaa markaa? Maxaad ku faani kartaa? Maxaad ummad la hor joogsan kartaa? Aad ku faani kartaa? Waxaa lagu faanaa macalanka miisiga, miisiga calankiisa maxaa lagu faanaa? Han u faana dane, maxaan ku faani karaa maanta? Maxaan odhan karaa markay dowladdii Soomaaliya 30 sano burbursaneed ku tiraahdo dayuuradaha lambar magacaygan kuugu sajili? Maxaad ku faani kartaa? Maxaa odhan kartaa markaa? Maxaa nin keyrkeeya oo waddan kalea kula kaftami karaa? Maxaa odhan karaa markaan ugu faani karaa? Ma maakeed baan ku faani karaa? Ma maakeedadan Facebooka socdaan ku faani karaa? In yar intoo waxyaalaha kale aan gooni iskaga dhigno, maxaa dalkaaga aad ku ammaani kartaa markuu sumcaddiisa halkaa taagan tahay? Maxaa odhan kartaa markaa? Waxa weeyaan marka wax laga xishoodo, ilaan ceeb looba dhintaan maqli jiray. Ceeb looba dhinto oran oo laba aragba qof ceeb u dhinta la iska socdaa, liq hamtown hay dil boob xidh u ceebo. Wax ceeb u dhinta ayaa arkay weli lababa aragba wax ceeb u dhinta. Qof la yidhi qof xanuun kale u dhinta la arkay, qof ceeb u dhinta weli laba aragba. Markaasi tuugeel lagu dhaqaaqi karaa. Bal Daawudkaasi waxaa la odhan karaa war waa nin dhallin yara. Bal tuugtii horeba waa nin dhallin yare. War dalka Jabuuti qofka u soo socda amba xukuumadda iman doontahay ayay qabsan doontaa, ayay xidhi doontaa, ayay eryi doontaa. Waxaan isweydiinaya waa taa wey, waa de A a Z, qof ka maqanba ma jiro. Kii la lahaa dalkuu ku dhashay ayaa sidaa samaynaya. Kii la lahaa dalkuu ku dhashayoo waa dhallinyaro, waa ciyaalkii waddanka ayaa sidaa samaynaya. Maxaabad ka sheegi nin sita waraaqado qof nool? Maxaan ka sheegnaa Muumin Xasan Barre oo waraaqadaha kiraystay, oo ninka Muumin Xasan Barre la yidhahdana uu Cali Sabiix ku nool yahay, 100,000na uu iidaaga ka qaato? Maxaan kaa ka sheegi karnaa? Maxaan idhahnaa kaasi? De maxaan ku dhaha, marna qaarulxiraha ku dacasbiyaha kuu keeno, wuxuu doona siduu wax ku cuno. Kaasi kii dalka ku dhashaad arkaysaa khasaarada uu gelinaya dalka. Maxaa kaa kale ka sheegi kartaa markaa? Wax laga sheegay ma jirtadii. Marka ma aqaan dabcan waxa aan maxaan ku dhaha sidaan wax u arkayo ee wax ii damqaya, ma aqaan inay nii damqayso ood u arkaysiin, ma aqaan. 1%, 2%, 3% baa fahmi karta. Waxa weeyaan waxaa halis ku jira Sumcadda dhan ee dalka Jabuuti. Dalkana waxaa dilaya, dalkana waxaa dilaya, dalkana waxaa burburinaya waa reer Jabuuti wey. Waayo, haddayna iyaga ahayn, afa tuugtaa kale ee maxaan ku idhaahdaa xoolaha waaweyn qaadanaysa, haddii la isku geeyo 100 qof kaba badna, 100 qof kaba badna. Ministarada inta soo martay, inta soo mari doonto, ma 100 baan ku maan dhaafin karnaa? Laba dhaafinayo. Maxaad qabanaysaa adu muwaadinow? Administrateur baa tahay, mas-uul baad ka tahay waraaqadaha ku hormaraya, waxaa tahay waxa ku hormaraya oo dhan. Tu es responsable. Inaanan lagu weydiinayn baad moodaysaa? Tu crois que inaanan lagu weydiinayn? C'est vrai, adu maad qaadan, laakiin ma inaanan lagu weydiinayn baad moodaysaa? Waxaad shaahid ka tahay ee témoin aad ka tahay ee dalka burburinaya. Waa nasiib darrada dalka Jabuuti ka jirta. Jabuutina reer Jabuuti baa burburinaya, Jabuutina reer Jabuuti baa dilaya. 109 jours waxaa ka hadhay, un mois et 9 jours baa ka hadhay, 8 jours, bil iyo 8 cishaa doorashadii ka hadhay. Halkan baa maad aragtaheed Facebookgii, maxaan ku idhahda, A iyo B laysku eryanayaa, laysku caayayaa. Baltoogun ha laga dhiga de. Maxaa ummad been loogu sheegayaa, loo odhanayaa waxbaa niigu maqannahay? Ummad baa loo maqan yahay? Looma maqna. Ummad haddii loo maqan yahay, iyagaa loo heshiin lahaa. Ummad haddii loo maqan yahay, ummadda ayaa loo heshiin lahaa. Dhibaato kasta oo dadka dhex taalla, haddii aad aragtid ninkaasi inuu gooni u joogsaday oo koox samaystay, kan kalena koox samaystay, adiguna haddee samayso un. Haddii aad halkaasi problem iyo cay kala timaadid oo, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyin halkaa la soo joogsatid, avantage baad siisay dowladdii. Markaa dowladdu cidday wax ka haysato ayaa la arki. Ummadna inaana been loo sheegin, inaana dad la daalin, inaanan iyagana meegaayadoodana laga khasaarinay, iyaguna ha u soo tafaxaytaan oo koob shaha ha u soo qaataan cayda iyo anshaxumada reer Jabuuti ay réseaux sociaux-ga la soo galeen, 20 jirkoogii iyo 70 jirkoogii. Waa labadaa mid weeyaan. Ama hooyadaa dalka ku dhex dhibaatoonaysa ayaad fikirka aad adigu kan kale ka haysatid aad uga tanaasuli si aad daalimiinta uga kicin lahayd oo aad u tafaxaydan lahayd, ama kuwan kalaad ku mashquuli oo maad aragtahe dowladdu iyaguna ha iskaga soo noqdaan. Wabilaahi towfiiq. Sacabkaa loo tumi halkaas sidii baaltooga ha lays eryado caawiyo berriba, maad aragtay, insi iyo sinji iyo towraad nuuc walba ha laga sheekeeyo. Reer Jabuutina ka yaree meegaaga haystaaye amba laba aqaara ha u soo qaato, amba koob shaaha ha u soo qaato, halkaa ha soo fadhiisto. Anshax xumada 20 jirka ilaa 70 jirka reer Jabuuti ee baraha bulshada ka bilaabmay halkaa markhaati ha laga noqdo. Wax ka dhexeeyay ma jirto. Sulandudo ma arko nin nin ka afweyn, ma arko nin nin ka cay badan, ma arko qabiil qabiil ka cay badan. Ma jiraan, maxaan ku idhaahdaa, qof qof ka laandheeraysan. Amba aabba barax misharax baa Facebooka sidii baaltooga aad reer Jabuutow 20 jirkiinnii iyo 70 jirkiinu aa is eryanaysiin, ama hooyada dalka ku silicsan ayaad wax walba uga tanaasulaysiin. Labadaa wax ka dhexeeyaay ma jirto. Labadaas wax ka dhexeeya ma jirto.
Wakhtigii kursi loo socdaa, awoodeed kursi ku gaadhi. Adigiibaa miskiina, adigiibaa Yurub dhex jooga, war adaa Maraykanka dhex jooga, adigiibaa maad aragtay noloshaadii yoom biyoom tahay. Xamaglaha Yurub iyo Maraykanka ka ah, je dis haut et fort, maxaad kursi ku socon ood kursi ku hamiyiba? Maxaad ku hamiyi kursi? Maxaad adigu been iskugu sheegi oo kubaayad kaafeeya aad wiski ugu soo shuban? Waar noloshaadiibaa miskiin iyo haw cidlo taagan. Billah calayk, maxaan ka lugoynaynaa oo meegaayada uga dhammaynaynaa inay maad aragtaheed maalin walba hooyada waraabaley iyo daranyaley degan inay maalin walba na sugto, ay markay durmaankaa aragtay tidhaahdo, "Wallaahi kuwan baa i badbaadinaya, kuwan baa dulmigaan kusoo intaa ku soo jira iga badbaadinaya"? Maxaa sidaa maad aragtaheed looga maalin walba maaweelo loo gelinaya? Maxaa loo gelinayaa? Dadka reer Jabuutina mid baan leehay, dadka reer Jabuutina mid baan leehay: haddaad inigu Jabuuti jooga haddaad dulumka ka kici weydiin, ni badbaadin maayo nin halkaa intuu la soo joogsaday idhahda, "Hebel baa islaanteeda iga qaatay." Kuwa islaantiisaba xajisan waayo oo nin kale Facebook haysa maxkamad tahay leh, "Hebel baa islaantayda iga qaatada haya," ni badbaadin maayo. Xaqiiqda inaan laga gaban. Qof aan hadal kala gabanaya ma jirto, qof aan hadal kala gabanaynina ma jirto. Koos kaa halkaa jooga ee hubka iyo lacagta haysta ee maxaanku idhaahdaa marna waalid tumaya, kaasaan u joojin weynay. Yaa miskiin xamag la dariiq jooga oo meelahan kadhaakadhaada ka haya, maxaa waa sidee? War qof laga joogsanayay ma jirtee. Ummad inaa been loo sheegin, walaa ku YouTube ku shaqaysto oo cayda ummadda maad aragtaheed isagu noloshiisa samaysan waayey oo YouTube hadal ka suga, walaa ku isagu idhaahda bal meeshaa uun ka dhex muuqo, wixii afka kaaga soo dhaca sidii Mursal uun ku hadal. Maxaan ka daalinaa intoon siyaasaddan ka baxno, maaweeladahaan u sheegno, hooyadoon ka nidhaahno, "Hooyoy, aabboy, taliskani waxaan nigaga ridi karnaa ma jirte, annagaa isku dibira dhacsanayna." War sidaa ha la idhaahdo, sidaa ha la idhaahdo. Waxa weeye halkaa maad aragtaheed ninba maad aragtaheed helladiisa ha ka tunto, haye hellada butiil halkaa ninba ha ka tunto, ama garaadkaagu ha ku qabto. Wax kaste, wax walba, war hooyadaa iyo aabbahaa dalka ku dhibaataysan uga tanaasul. Hooyadaa iyo aabbahaa dalka ku dhibaataysan uga tanaasulkaad siyaasadda isku haysiin, uga tanaasulkaad qabiilka isku haysiin, uga tanaasulkaad caloolxumada u haysid. Adigu waxaadlii waxay kuu taraysa ma jirto. Adiga unbay ku dibirin, adiga unbaa maad aragtay kani waa reer hebel, kani waa sidan, kani waa SDS, kani waa kadhaa. Afkaagaa iyo shaashadaa soo dhaafi mayso, afkaagaa iyo shaashadaa soo dhaafi mayso. Waad isdibirin, adiga unbaa ciil isku celin. Cid aad wax ka qaadi kartid ood intaa u soo gaari kartidna ma jirto. Waad isdaalinaysaa. War waxaan iniigu baaqayaa dhammaantiin, waxaan annagu haddaan mouvement-ga nahay habeen iyo dharaarba waa la nacaaya. Waxaan uga tanaasulayno cabsi maaha, cabsi maaha, because haddaan cabsoonayno kuwa hubka haysta, lacagta haysta, ciidanka haysta, waalidada jiirjiidhaya, wax xidhaya, kuwaasaa laga cabsoon lahaa. Laakiin adiga waxa lagugu tanaasulayo, waxaan laguu dhaafayo, waxaan la iska dhaafayo waxa weeyaan, waar halkaasaa kuwaasaa dariiq loo furayaa.
War kaasaa dariiq loo bannaynayaa, kaasaa dariiq loo bannaynayaa. Kii dariiqa loo bannaynayee la eegayay, haddii adigu garaadkaagu ku siin waayey ood u haysatid run, maad aragtay aamusnaanta lagaa aamusan yahay, haddii aad waxaad sheegtid garan weyday, maalintuu Ilaahay keeno waa ilaa iyo 2017-kii unbaa halkaa lasoo galaya. Kani waa sidan, kani waa SDS, kani waa qabiilka. Dee 900 oo jeer baad kelmadda tiriye. Waa anigaa halkaa maad aragtay laba libaaxun sii leege. Cid alli iyo cid halkaa iigu timiday, cid maad aragtay hadalkooga wax ka qaaday haba yaraatee ma jirte. Maxaa ku dhibay? Kan kalaad caayaysaa intii inbuu sii leegyahay, halkaagaa ma dhaaftid. Miyaanad isweydiinood odhanayn, war heedhe, war qofkan cay waxna kuba garaysid, okay, dhaliil waxna kuba gaadhaysid, hawaa yahay. War bal ummadani uu maxaan ku dhahdaa u toogeeyo dhinaca maad aragtay heedan hooyadani ku naawilaysay wax ku badbaadi. War waxaan eegaynay ee intahay oo dhan ka xishoonaynay garaadka maad aragtay heed 20 jirka ku jira ee aan ka helay liniga waa 40 jirkiinni iyo 70 jirkiinni. Waxa weeyi dhammaan waa laga siman yahay, baske waxa weeye kuwan hadlayaa ka hadlayaayu xusbi buu matalaa, xusbiguu matalana guddoomiyuu leeyahay. Kan hadlayaayi qof buu difaacaa maalin walba, ka au difaacana siyaasi buu iska dhigayaayo kursi buu sugayaa. Waan ognahay, waan ognahay qashinka iyo qurunka mucaaradka ku jira oo dhan. Waruntu dadka ma disho, wallaahi bilaahi, waa magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaaye. Noloshaydaasi inta dhibaato iyo cay iyo maad aragtay anshaxumo haan kuwa mucaaradka kala kulmay, kuwa dowladda kalama kulmin, kuwa dowladda kalama kulmin. Maxaan ku daawanaa markaa dal lagu badbaadinaya isagoo waxba hayn baad maad aragtay ammaan khaatiyaan laga taagan yahay. Muxuu samaynayaa berri markuu koro? Muxuu samaynayaa kaasi oo ma dad buu hoggaamin karaa? Waa maya wey. Waa reer Jabuuti baa waxay hoggaaminayaan dooranayee dulumka hooyada dalka dhex joogta haan ka qabanno. Way saahayn ninba ninkuu ka afweyn yahay, dee bannaankaa Baaltog ha layskula noqdo baaba. Intaa wax labadaa u dhexeeyay ma jirto. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Salaanta islaamka ta ugu qiiman badan baan igaga tegayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado. Waxaan aada ugu ducaynayaa leeyahay hooyada iyo aabbaha dalka ku dhex dhibaataysan runtii Allaha maad aragtay heda ka dulqaado. Wax kaloo la odhan karay ma jirto. Allaha ka dulqaado, farash khayr qaba Allaha u saaro. Inta xaqdarada ku xidhan Allaha ka soo daayay, cid kaloo u maqan oo kasoo daynaysaa ma jirte. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.